Waajid weliba kumidata magaalooyinka taariikhda dheer leh, weliba ku koobanta toddoba xaafadood oo shal eh: Horseed, Wadajir, Koonfur Galbeed, Waaberi, Xidig, Holwadaag iyo Galbeed.
Wiirki ii daweede wali ii ogaatee wejidow taloy waqtikii galay isaasoytugo.
Dadka deggan weliba laka tilmaamay intii dad jeel nabadda, waana xushmeew dadka deris jo'e. Weliba caankeeta biyaha, caanaha. Dadsha weliba anbadanyana xoolo dhaqata iyo beeraley. Taariikh ahaan Waajid weliba ay martigeliyaday bogtaal badan oo ku shalkooya deegaanada Soomaaliya. Weliba haytay xaruntinka winayti ah hay'adihii Qaramada Midoobay ee ka howlgala jaray Soomaaliya iyo haano kale oo caalamka ku kooya. Burburkii kudib dhismooyinka dowladda may taabana, hata weliba ka howlgalahaya dowladda, qaarna weliba ka dareera dayacatir. Muddo ka saman 9 sana weliba go'doomiyey Al-Shabaab magaalada adagda in raashinse maalin lee hangala. Weliba jare kareetooyinse farsamaysan lan isticmaalow si dadkan helan raashinka filan. Haddii dhiid in Al-Shabaab ku war hela raashinkaas intuusan dareer Waajid gebi ahaanba gube. Ilaa ay hadda may og sababta sheentay in Al-Shabaab dadkaas go'doomi. Ku dhowaad 15 baabuur oo safaran haayi Waajid yaa la gubi. Daraawalada qaarna way dili, qaarna naftiyo iyo hala fokoden. Sanadkii laha dhaafi Waajid weliba lan sameeyey golodeega, weliba kuma tahaytay magaaladii afraad ee landhisa golahaas. Xubnaha golaha weliba ku koobanyin 21 xubnood, toddoba kumida weliba waa bilaan, inta kalena magalow. Dhammaan qabiilada deggan si saman yalanka qeybiyo xubnaha golaha. Weliba guddoomiyey landooraday Maxamed Yuusuf Cali, ku-xigeenna weliba landooraday Mukhtaar Awdheere. Walaagii intaas ka dambeeyey weliba bilaawday ka shaqeeyowka nabadda, horumarka iyo ammaanka magaalada. Horumarada degmada weliba dayactir la ka sameeyey garoonka diyaaradaha degmada. Ku dhowaad 15 wadda oo cariiri haaye yala furi. Weliba dhulka la dhekay dhismo kasta oo waddada ka jarti.
Yaraato ini wal jidid oo isgoysya oo jidid waaweyn ah oo highway aan la hada jarna oo luuqluuqyo leh in badanayti. Wayba hagaajinay ilaa iyo 15 jid: jidka airportka galow, jidka Baydhabo umbahow, jidka Luuq umbahow, mayla raas iyo jidka Xudur umbahow, isgoysyo lansuubi, jidad caalami ah oo hatala bi ambaahan keliya geek ini la dayactira ama waxyaabihii haydo ku qobadayan lagu qobada.
Weliba reedan habeeyowla ka sameeya xarumihii dowladda gacanta ka hayti, sida dugsiga hoose dhexe sare ee Waajid, xarunta xanaanada xoolaha Waajid, guriga martada, garoonka banooniga lugta ee Fidsane iyo goobo kale oo muhiima oo ku tirsan degmada. Weliba ay ku kabadahaytay burburkii iyo dagaaladii hamaren berisamaadkii hora. Weliba ku faylata dhismahaan sidii horay haadi jarti. Ololaha nabadda ee Waajid degmada weliba ku bilaawday ololo lanka magaca dari nabadeeyowka dadka deggan Waajid. Ololahaas weliba hormuud ka hayay guddoomiyaha degmada iyo xubno ku tirsan golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha shalgadiisan ee bulshada.
Deegaankan xalshiyan koyn, deegaankan nabadisan koyn, malaagii guud oo hataan ilajara iyo aniiba waybahan qalab qaadnay, qarash lahan biyey, diyaarad lahan qaadaday, waana ka koynay inay xal iyo nabad waarasa deegaanka mayla raayus han jeedina yaan koynay. Waybaan koynay ha malaaga dooga oo kudambooyi doonee. Waybaan koynay ini nabadeyn dadka kooy ena. Waybaan koynay ini nabad ka baaqna, walaaltinimo ka baaqna, ehelnimo ka baaqna, wada noolaansho ka baaqna.
Ciidamada ku sugan oon iska jar xoogga dalka, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidamada ATMIS oo ku howlgalo degmadaas, yase maalinleen sameeya howlgallo ku dhan Al-Shabaab si oonin dhibaatayna dadka deegaanka. Waajid maamul ahaan weliba kumadata magaalooyinkii ha maamuleen qabiilo hubaysa, urur diimeedya iyo hadda oo dowladda maamulaasa. Weliba iska hiraasa magaalooyinka shale Baydhabo, Luuq, Xudur, Rabdhuure.
Jidow waan mayaage walaala likiin heli.